Dadka noo yimid 25 bay ahaayeen, laakiin maalin dhaweyd oo annaga aanan joogina shirka ugu horreeyay qabsadeen, intaa way ka badnaayeen. Shirka jaraa'id oo qabteen waxay ugu baaqeen xubnaha kale oo maqan inay marlabaad soo noqdaan si dadku ay u bataan. Waxaan qiyaasaynaa dadku inay gaarayaan afartameeya meelahaas.
Laakiin maxay ka cabanayaan haddii doorashadii ay dhacday oo ilen nidaam baa jira, nidaamkii lagu kala baxay, in qofkii uu yidhaahdo haddaanan kursi helin anigu dacwaan meel geysanaya, wax ma soo kordhinaysaa baad is leedahay?
Ha, waxay soo kordhinaysaa. Horta marka ugu horeyso guddiga khilaafaadkan loo geeyo waa guddiga khilaafaadka la yidhahdaa. Maxkamad ma aha, waxa waaye hay'ad ma taqaannaa maareyn ah oo sidii ay u xeerin lahayd waxyaalihii loo soo gudbiyey. Marka bardu qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu rafcaan ka qaadan karo, uu ka apiil ka samayn karo. Taasna waxay xaq uleeyihiin weye. Midda kale, waxyaalaha ay ku doodaan waxay tahay in meelaha qaarkood, saad og tahay, meelaha ugu badan oo laga maamulayay doorashada waxay ahaan gobolada, in amarku taagleyn xoogle ay jirtay, qaar handadaad ah, qaar lacag fara badan la isticmaalay, qaar dadkii geli lahaa ergooyin khalada lasoo geliya meesha, qaar dadkii ka mid ahaa inay doorashada ka qayb galaan in iyagoo maqan doorashada la sameeyey loogu talagalay.
Cabdiraxmaan Xoosh, dadka waxaa inta badan way iska sahlan tahay inay yidhaahdaan waa lay musuq maasuqay ama waa lay gacan bidixeeyey, laakiin inkastoo ay jiraan cabashooyin badan, wax caddayna miyaad haysaan oo aad dadka la hortegi kartaan haddiiba maxkamadaasna aad geysaan?
Hadda inta aan hayno cadeemo nagu filan horta waana haynaa. Waxyaalaha oo banaanka usoo baxayo waxaa weeye ergooyin si beena loo sameeyo, maamul goboleedyo badan guddiyada ka jira ay si xun ula shaqeeyeen, dad iyagoo maqan loogu talagalay, qaarkood iyagoo masaajid ku jiro tukanayo lawada ogaa in la qabto ma taqaannaa shirkii doorashada la qabto, qaar laga boobo, qaar handadaad iyo loola tago military, ergooyin say usoo xaadireen la waayey oo ergooyin kale la dhex keenay. Meelo waxaa jiraan loo asteeyay dumar oo laakiin markii la rabay in la sameeyo in laga tuura meeshii oo rag kaliya usoo tartameen. Marka cabashooyinka aan hayno aad ay u fara badan yihiin, cadeymaha aan haynana cadeemo macquul ah oo la maxkamadayn karo waa runti.
Marka guddigan xalinta khilaafaadka oo doorashadan dadban loogu talagalay in arrimihii laysku qabsado kala saara, haddii aysan ku kalsoonayn, xaggee marka aad la aadaysaan ood gacan ka siinaysaan oo is leedihiin cadaalad bay ka heli karaan?
Adduunku sida udhigan waxaa waay dee hay'ad maareyn ah oo aan ahayn maxkamad, haddii ay gaarto qaraar, ay soo gaarto qaraarkaas, waxaa xaq loo leeyahay in maxkamad lala aadaa, dib u eegis sharciyeed in lagu sameeya. Waxa keliya oo samayn karna waa maxkamad. Maxkamaddii la rabay oo sharciga ahayd waxay ahayd maxkamad dastuuri in la sameeyo, laakiin dowladda tan hadda 4 sano usoo dhamaatay maysan samayn. Dabcan waxay noqonaysaa in la geeyaa maxkamadda sare ee waddanku taalo.
Adigu waxaad ka mid ahayd xubnihii u tartamay baarlamaanka Soomaaliya, sida igu maqaalaan kursigaadi waad weystay. Marka haddana waxaad tidhi anigu dadka cabanaya kuma jiro, marka taadii si cadaalada u dhacday miya?
Aniga taydii si cadaalada uma dhicin, mana aan ka qayb gelin doorashada. Subaxiiba waxaan idhi magacayga ha laga saaro, sababtoo ah waxaan arkay in khiyaano la sameeyey oo waktigii aan ku talagalnay in la qabta maahayn laga soo horumariyey waktigii aan qaban lahayn. Saas awgeed khiyaanadii markaan arkay waxaan idhi magacayga ha laga saaro. Marka hadda anigu cabashadeeda kuma aan darin, hadda shirkadaasaan u shaqeeya, laakiin lawyer baan u ahay dadkan hadda cabanaya.